Inantaas Adna la yidhaahdo wax dahaba oo laga dhacay ama lacag laga dhacay ma jirto. Waa mana awaal bay ahayd sheekadii, waa xaqiiqa, waa sheekadii Weera ay sheegaysay, waa run, waa sax, waa dhab, iyadoo cadeymaheedii wadato, Adna weliba afkeeda ka hadlaysa. Anaa keenaya baan idinku odho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inankii la odhan jiray ta dacwadana isagaa wax dacweeyey. Inanku markii la dacweeyey Adna iyadaa hadda Nairobi dhexdeeda lagala ayayba, iyadaaba Nairobi dhexdeeda lagala ayay Adni, ma fahantay? Oo saldhigyadii laga dhex raadinaya. Adna wax dahaboo laga xaday ma jirto, Adna wax lacagoo laga dhacay ma jirto, Adna wax dhibaataho lagu sameeyey ma jirto. Iyada inankaa mana awaashay, inankaasi isagaa dacwadda hadda furtay, isagaa diyaar u ah inay ku kala baxaan sharciyada, isagaa diyaar u ah haddii babayd mayo xaqiiqada in la ogaado, la helo. Adna hadda daa aan idinla hadlayo iyadaa saldhigyadii Nairobi ku yaalay lagala ayay. Car Adni intay tagto saldhigyada Nairobi, iyadoo joogto saldhig ka mida saldhigyada Nairobi, car haynoo soo dubto, ha keento. Waa been oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo magacii lahayo, codadkeedii lahayaabaan ku idhi, oo ay ku cadaynaysa inaan wax laga dhaci jireen, inay inanka ku hafraysay ah, dad ay ku sir qarsanaysay, moodaysa inay xogta u qarinayaan ayaa ka duubay xitaa codadka. Laakiin dadka aan xogtaa ka keenay waa dad kale oo xogogaala oo ay Adna laftirkeedu la hadashay. Isaaqna maaha, waa isla Daarood dhexdooda. Bal haddaba fiirso.
Boqorka raabka shanta Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya ayuu tinka u yimiday. Wuxuu doonayay inuu afka la galo, isna afku jabiye. Wuxuu dhoocil buu ku tilmaamaybaa aar dhoocishayga akici dhoocisha dhooc wuu ka soo tuuro, deg buu ku yidhi. Markuu ku yidhi maanaa dega mise dhoocishood iga dejinaysaa, uu dejiyey. Gabadhii in adeerkeed u hadli lahayd nabadoonad markaad leedahay Nicmo Joker iyo ninkani way isxigaan, sowtan tinka in adeertii guska raacda, in adeertiina ay qol fuusha. Gabadhii Nimco ay bahalkayga ii daaya, bahalkayga ii daaya. Maxay tiri? Ree hebelow weliba majeertaanta sii kala qaadaa lagu yiri. Imikiya haatanna luuqaynu ku xalina seediyaasha ka xisho. Wallaahi inuuna naayaa yidhaaheen nin maxay tay beeshaan ahay wax ka sheegay. Miyaad waanan tahay inuuna naayaa yidhaaheen? Maad waanan tahay sidaan u garab seexanin reerkayga wax ka sheegaya? May soo dejiso ay ku tiraha kaalay luuqa ku wada hadlaynaa. Inamadayada intuu TikTok jiijiidi lahaa nailka casa wuu ka dhaansaday reerkan. Gabadhanna uma xishoonaysa, way daba laflaysay. Miyaad waalan tahay? Ilka Casana noo weji buu u hayaa, noo weji reerkooga mar berigay cayday.
Noo weji buu u hayaa, bilaahi tallaahi.
Nicmo Joker berigay Sayidka cayday, dhegaysada, berigay sayidka cayday. Nicmo Joker sayidka markay cayday intuu soo fadhiistay isagoo dhoociluhu maxay tahay isdagaalayaan ahaa, Absamo ahaa, Ogaadeen ahaa weliba dhoocil maxay Absamo ugu qornaan jirtay intay isdagaaleen, gabadh Absame ugu qornaan jirtay iyo Nicmo Joker baa isdagaalay. Markay isdagaaleen iyadoo life ku jirta ayuu ka xishoon waayo, ku wuri maxaygaaga wasid, maxay tay deg annaga kaa celinaynay. Miyaad waana tahay? Uu TikTok ku dhex bahdilay, iyadna way daba oradaa, isna bahdilaadeeda walaalmadaayo runbaa baashu doontay dee abtiya ka dhaanso. Wallahi walaan dheer Ilka Casana reerkooga hadday soo hadal qaadana TikTok dhexdeedu wallahi iyada kaga dhaansanaya.
Reerku maxay isla daba ordayaan oo ninkan ay ka rabaan? Hal nin bay u daayaan xataa haddii la islaayo. Marka reerkii oo dhamme hareeraha la qabsado, ninkayguu shalay ii hiliyo iskay garab taagay. Walaal, ninkaygaan la qolo oo la qabiilaya, anigu qabiilba miyi. Maxaa ka hadlaysaan dee? Xaggey reerku haysteen? Niciima Joker way ku saxan tahay inay ninkeeda u hiiliso haddii laga badan yahay, laakiin isagoo caytamaya intay meel soo korto oo reerkii caayaya oo le shaalkaygii baan sitaayoo burhkaygii baa garabka ii saaran. Mar hadduu intuu iska jaray ushiiba uu garabkan saarto uu qofuu afka ka geliyo rabo, anigii ila dhaafay. Walaal, anigu shaashadaanu qaraacayaa. Tolkayna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, iska celiya. Isaguna waxaan leeyahay dee ciddii kuu galshaba geli dee waaye, hadduu kuu galo ama kuu maraba walaal geli usha halka dalooshaba haddaad anigii igala tagtay. Halow, ismaqal ma jiraa? Ninku isaguba ma xishoono, ma aamusino. Waa kan bahalka intuu jaray oo gamsiiyey oo ilaa gumudka halka u hooseysa intuu kasoo jaro soo xaabiyey, waa ka tuurta soo saartay oo la hortaagan aniga ilmaadeeraday iyo ilmaadeeradii. Ma maqlaysaan walaal? Cadaalad bay doontay, ushiisii buu qaatay. Aniga way iga tagtay inaan xilligan iilin lahaa. Ninku waa tegey, ushiisii buu qaatay, raggii buu la hortaagan yahay, iyaguna kooday soo jarayaan. Marka hadday ismaraan
War falanqadaada adaa ku haystee, maad ka daba kordaad inamadiina?
May kama daba koreen. War hadduu bahalkii jartay oo uu qaatay oo uu halkaas udhay garabka. Macfa Allah baan lahaa, Ilaahu kala qabooji.
Inanka Shibana waxa lagu yidhi, Shibana mid waxa la yidhi, Shibana walaal, marka Khaalid baa la hadlay. Shibana waxaa la rabaa inankan Naasir wuxuu ka cabanayaa inankan Ilka Case, because laba qofood ilmaadeera, inanka inantaasina waa dad ilmaadeera. Wixii iyagu isku yidhahdeen waxay kala qaateen waxba kaama gelin. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi qolol usoo furay, uu aflagaadeeyey. Wuxuu inanka halkan imanka u fadhiyaa inuu diyaar u yahay inuu ka garbaxo, oo hadduu qaladka isagu leeyana qaladka la saaro, hadduu qaladka leeyana kaa la saaro. Shibana yidhi waaye, anaa u tegaya. Shibana adigu cabaar 10 daqiiqa maqnaa, uu soo noqday. Wuxuu yidhi inankii wuxuu yidhi sabab aanu la garnaqsadaa haddaa kaama taalo, haddii uu garnaqsana.
Bay wax ka dhexeeyaan, wax ka tabanaysa gabadhaha la garnaqsado. Saasuu iigu soo yidhi oo deedna halkii baa laga qaaliyo. Deedna ninka wuxuu yidhi, dee bilaadan ma tiidin, rag caadiya ma tiidin, waa inaad dad garta gooye ma tiidin, yaa qaldan marka. Dee haddana waxa la yidhi, walaal anagu qaladka inankii shibna wuxuu yidhi, anigu garta imika ma goyn karo oo kuma odhanayo kaasaa qaldan iyo kaasaa qaldan, laakiin inankii aan ku yidhi kaalaya la garnaqso intaasuu yidhi. Adigu inankiiba haddana waxa lagu tashkiiliyey inuu mar labaad ku noqdo si garti loo jaro. Mar labaad buu ku noqday. Mar labaad markuu ku noqday, inankii waxoogaa yaro raagay, waa la wacay, kaale baa la yidhi. Inankii halkanuu kaluu fadhiyaa. Inankii haddana uu soo noqday, exactly sidii oo kale ku yidhi. Mar kale allaa na gaadhsiiy, laakiin sabab aan ula garnaqsadaa ma taalo. Halkii iyadoo laga hadlayo, halkii iyadoo lagaga hadlayo, inankii Sakariya Gaab baa isku soo tuuray, dhac dhuf. Mar alliya markuu isku soo tuuray, waxbuu dabka yaro saaray. Wuxuu yidhi, dhegaysa, may maqashaan Majeerteenow? Ma rabtaan inaad boqorka shanta Soomaaliyeed la garnaqsado? Waxaad samaynaysaan, ninkan aad xambaarsantihiin baad horta qaadaysaan, madaxweyne aad ka soo dhigaysaan. Markuu madaxweyne noqdo, isagoo title madaxweyne leh, ayaan boqorka shanta Soomaaliyeed noo soo hor fadhiisinayna si toos.
Haye, balaayaa ka dhacday.
Alla, halkiibaa deedna bismillaahi raxmaani raxiim, waa la isku jawaabay, isagii inankii tigii baa isku jawaabay, korkaa la isku yaro saraaray. Adigu meesha baa la kululaa, waa la yaro kululeeyey dabka, wax la isku yaro saaray raadha. Sakariyaa iska tegay oo waxa baxay markii waxoogaa la wada googoostay. Sakariyihii bes haddaba arrintii halkii baabay ku jari lahay, ku go'i lahayd oo ku bixi lahayd. Sakariya Gaab waa mucjise e, waa bahal yaroo intan leego celina, haddana aftahanimo mucjise oo intan leego. Waxaan ku uhi ciidda iyo gaawadhida iyo waxa la yidhi barafka intuu quusaal ayuu laga soo dhex saaraa baa la yidhi, hubadh.
Barafku intuu ku libdhaba.
Bismillah, taraaga uu wato 55 bilood buu saarnaayo.
Sakariyooji miya? Sakariyooji.
Hub, cidi kama dheerayso, waa mucjiso. Big iyo huruf buu yidhi o ninkii arrintii siduu kuma jirna bahal qoloo bakhaarbu soo ballaqlay, inankii ilka casana uu soo saaray. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markuu inankii soo saaray ilka case ee diiday halkaa, inankii ilka casaa dhooqaystay oo dee dhooqa, bismillah, walaal heedhe, codkii ilka case ma cod baa ku kordhay horta walaal? Cod aan ka yaabay shalay oo aan kala garan waayey, ma gaari kharaabay, ma mooyi, ma matoor la wax cod aan adigu garan waayo oo dee aan cajiiba oo dee aan weligay oo aan qofba biniaadanaba ku arkin buu inan kala soo baxay.
La soo baxay.
Halkan unbuu
La soo baxay.
Aniga waxaan ku idhi guskayga
Isagoo heesaya mooye, isagoo hadlayaba maynu arag malaha dee.
Bismillah, ninku waa ka doobiyaan.
Waa meeg.
Laandheera laandheera dhalay oo kan oo kan reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo baan ahay. Ninka aniga maxaygayga ku dhega, maxaygaygan afka ka gelinaya dhuudha na. Adigu inankii baa halkan yara dhiiqaystay. Ha yara Dhiiqaystee inankii tigi baa soo qabsaday.
Dhiiqaystay.
Bal miyuu iska jooga walaal? Ila wuu ogaya inuu Sakariyana tuuraya oo ninkan ka dambeeye. Iga dajin bal, dhoocisha, dhoocisha, iga daji dhoocisha, ama dhoocisha dajinaysa ama niga dagaaya. Had dhoocishan Nimca lasoo hor fadhiisiinaya, Nimco ayaa lasoo hor fadhiisinaya, la qaadanaysa. Ma fahamta? Haddii anigu dhoola adigu inankii baa lalaleliyey, hudh, waa la laliyey, ha la laleliyey, waxbuu sheeg sheegay, maxay ushaydan garabka saaranaya, ushaydan halkan ka tuuraya, ushaydan san. Adigu da inankii u dhiiqaystay, waxba yana hadalka ugu daalina. Yacni arrin saydinimo lagula hadlo oo lagula dhaqmo muu samaynina, wuxuu doono iskaga hadla. Runtaan ku sheegayaa.
Muriya gacan buu iska dhigaa, muriya gacan.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, tii fanaanimadiibu meel dhigay oo tii saydinimadiibu meel dhigay oo tii sharaftiibu meel dhigay oo tii karaamadu meel dhigay. De inaan yar oo ciyaal ah oo meeg uu haysta oo waxaan ku ciyaal TikTok oo kale inankay u dhiqaystay.
Tii ilmaadeernimada la iskula hadlayay si qaawan.
Tii bismillaahi raxmaan, ilma adeernimo dhaaftay. Waxaan ku idhi aan de qaawan qaawan buu inankii ku hadlay.
Haa, waa la iska celinayaa, ragga iska celin. Haye.
Haa, inankii markuu ka hadlay bahash, inantii Nimca Jookarna big iyo huruf haba soo tiraahday. Bal markay aragtay xitaa ilmaadeeradeed ila wal anigu falaq waa falanqo, inaadeeradeed iyo ninkiiba maandaabanay kala roonaan, hadda aragtay way isbaabin lahayd haddaanay waxba ka qaban karaynin. Runtan anigu kuu sheegaya.
Miyay timi walaasha Nimco? Miyay timi?
Haa.
Maba kala hadhaan.
Walaasha Nimco ama way isbaabin lahayd oo markaa shuuq juuqa may tidhaahdeen. Nin marka horta kow marka ugu horeysaba waxa fiican gabadhu inaanay tolkeed iyo ninkeeda aanay is soo gaarin. Xaqiiqdii naagtaana kala celin kartaa. Aniga ninka anigay qaba iyo reerkaygu maba is soo gaari karaan. Marka iga soo dhex baxdana waa mar aan anigu xitaa ka dhex baxay meer. Runtii runtaan ku sheegaya, yacni waxay ahayd iyadu hadday inaan hisooba gaadhinba, ninkeedana gaar ula hadasho mar walba xitaa isagoo kala landheereeyo, dadka kale ha arkaan. Hadday ilmaadiradii iyada ilmaadiradeeda iyo ninkeeda daba socdaan, ummadda Soomaaliyeed baa arki lahayd, ummadda Soomaaliyeed baa ka hadli lahayd. In iyadu shibtiraada isbaabisayd, big iyo ruf bay soo tiri, iyaduna qol bay soo fadhiistay, ninkayga halayida iyaduna kaga bilowday.
Cumar Maxamuudow, ninkaygan aad igu haysataan ha la ii daayo. Runtaan idiin sheegayaaye, intaasoo sanuu heesi jiray, ma fahanteen? Maadaama intaasoo sano heesi jiran, weligii Majarteen eryanayana lama arag, Majarteen daba socdana lama arag. Laakiin hadda maalintan anigay guursaday lahaa, hadda waad ka dabalaloshaan, waad ii daynaysaan. Hadda ka bilaabana fasax weeyaan, waa wuu iska kiin celinaya, uu dhoorsanaya. Adigu naantina waa hadashay, inama kale Majartena baa usoo koray, yidhi may, waa qalad, waa ceeb, waa annaga naguma matalaan, waxaas waa ceeb. Almuhim.
Uu yidhi markaa inankii qolkiisa saarnaana anaa keenaya, inan kale soo koray oo yidhi anaa garaacayo, lambarkiisa haya, waa inaan iska war helno, waa inaan isagii ku noqono. Inuu inankan waxa uu xalay la soo cararay oo ay dee xaaladdu ugu xumaato media u yimi, waxa weeyaan inuu la dacweeyey oo inankan Ilka Case uu inanta u kacay. Habeen horena uu ka hadlay inay inantaasi dulman tahay, in loo kacay oo nimankii ogaadeen ee joogay Kenya ay u kaceen oo ay xaaladii ashkito tagtay. Kadib wuxuu rabay in lala heshiisiiyo inanka Ilka Case, ay gar naqsadaan, hadhowna la yidhaahdo dee adna maxay rabtaa, ama hoosa loo galo ama halayska daayo. Waa saan anigu u fahmay. Wax horaa ka dhexeeya anigu ma ogi haddaana wax hore ka dhexayn, laakiin sida
Ka dhexeeyo codad baa jira la yidhi, iyo siduu isagu sheegay, wuxuu yidhi Ilka Casaa wax inankana la weydiiyey, waxaa la yidhi, Naasirow, ninkan waxbaa idinka dhexeeya. Ilka Casana wuxuu soo yidhi, aniga gabadhan waa sida Soomaalida uga wada hadashay ka wada hadlay, ninkanna annaga wax horaa naga dhexeeya, hadda kahor berigan Australia tegey ayuu codad iga duubtay, deedna saasaan ugu tuumbaraacayaaye hiilis aan u hiilinaya adna maba aha, ayuu soo yidhi Ilka Casa. Maxaa kugu dhacay?
Inantaas Adna la yidhaahdo wax dahaba oo laga dhacay ama lacag laga dhacay ma jirto. Waa mana awaal bay ahayd sheekadii, waa xaqiiqa, waa sheekadii Weera ay sheegaysay, waa run, waa sax, waa dhab, iyadoo cadeymaheedii wadato, Adna weliba afkeeda ka hadlaysa. Anaa keenaya baan idinku odho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inankii la odhan jiray ta dacwadana isagaa wax dacweeyey. Inanku markii la dacweeyey Adna iyada hadda Nairobi dhexdeeda laga la'yayba, iyadaaba Nairobi dhexdeeda laga la'yay Adni, ma fahantay? Oo saldhigyadii laga dhex raadinaya. Adna wax dahaboo laga xaday ma jirto, Adna wax lacagoo laga dhacay ma jirto, Adna wax dhibaataho lagu sameeyey ma jirto. Iyada inankaa mana awaashay, inankaasi isagaa dacwadda hadda furtay, isagaa diyaar u ah inay ku kala baxaan sharciyada, isagaa diyaar u ah haddii babayd mayo xaqiiqada in la ogaado, la helo. Adna hadda daa aan idinla hadlayo iyadaa saldhigyadii Nairobi ku yaalay lagala iyo car Adni intay tagto saldhigyada Nairobi, iyadoo joogto saldhig ka mida saldhigyada Nairobi, car haynoo soo dubto, ha keento. Waa been oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo magacii ilaahay oo codadkeedii lahayaabaan ku idhi oo ay ku cadaynaysa inaan wax laga dhaci jireen, inay inanka ku hafraysay ah, daday ku sir qarsanaysay, moodaysa inay xogta u qarinayaan ayaa ka duubay xitaa codadka.
Ilaa waxaan rabnaa moogta wixii wax waadaxa qof dhaartana da waanaan ku aqaana, bilaash inaan iskaga dhaaranay anuba waan ogahay. Okay, ma waxaad adigu dhegahaagaa ku soo maqashay baa codadkii, mise qof wax uu kuu sheegay baad saa ugu dhaaranaysa? Waa su-aashaas keliyaan qabaa.
Qayb ka mida Qalbi horta i dhegeyso. Qayb ka mida so one time kama taqaanid, one time soo ma taqaanid, WhatsAppka la isaga diro ayaa laygu soo diro, dhegahaygan aan ku maqlay. Bal hadduu fiirso, qayb ka mid a codadka dhegahaygan aan ku maqlay, one time baana laygu soo diray. Waxaana laygu yidho, layga ballan qaaday 2da bisha, 1da bisha wixii ka dambeeya fartaanu kaa saarayna iyagoo dhammaystiran miidiyaad la tegaysaa. Wallaahi baanan Weerar la hadlin, oo bilaahi baanan qof Majeerteena la hadlin, oo tallaahi baanan la hadlin, laakiin dadka aan xogtaa ka keenay waa dad kale oo xogogaala oo ay Adna laftirkeedu la hadashay. Isaaqna maaha, waa isla Daarood dhexdooda. Bal haddaba fiirso, haddii loo tuumayo xitaa qaar asxaab ay la noqonayso oo Isaaqa iyo meelahaan xitaa kuma jirto, laakiin Weere iyo MJ reerka la yidhahda ee ay ishayaan ninku yahay, wallahi inaan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xogtaasina waa sax. Anigu shalay banaalay qolkayga markaynu joognay ee Weera haysatay ama qolka Weera haysanay, maxaan lahaa halkaan ka taagnaa?
Aya, adigu Ma taas waan ogahay.
Adna.
Okay.
Ha.
Su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiino, qaaliye. Codadka one time-ka ah ee adiga lagu dhegaysiiyey, eeg, weliba imika adigu waxaad noo sheegtay qayb baan dhegaystay, bal hadda u fiirso, qayb laguma dhegaystinin, haddana waxaa lagugu yidhi 2da bisha lagu soo fasaxaya. Sababta hadda lagugu yidhi laguguma dhiibayo ee haaf ka midana one time lagu dhegaysiiyey ee aan codkiiyo dhammaystiranoo xitaa one time haddii lagu dhegaysan lahaa cilmaa qabeen, oo imika adde kow ilaa dhammaad aad og tahay adigu ciilma qabeen. Laakiin wax yar oo lagu dhegaysiiye wax kastaa laga soo jari karaa. Absolutely cid qaadanaysaa walaal ma jirto. Aniguna qof bini'aadan oo intay dhegaysay ma aaminayn, runtaan kuu sheegaya. Horta da isugtaan ku dhameeya, qaali. One time waxaan odhan lahaa wixii dhammaystiran dhegeysi. Yes, la noqo wixii, laakiin wixii dhammaystiran oo dee meel ka bilaabanaysa, meel la ku dhammaanayso i dhegeysi, oon dadkii ula shir tago. Adigiibaa bac lagu soo dhiibay, in yar baa lagu dhegeysiya one time ah oo lagugu yidhi weliba waa codadkii qaar ka mid ah.
Waa hordhac baa leedahay, qalbi, hordhac, hordhac.
Eeg ina adeer dee inaadeer hoogay de waayo hadal waaye.
Codadkii laguma dhamaystirin sida lagu sheegay. Waxaad nagu tiri in yar baa la dhegeysiiyey. Iyadoo dhammaystirna labada bishaa lagu soo dhiibay baa la yidhi. Hadalkuna waxaa la yidhi inta calooshaada ku jiro ammaan yahay mar walba nabadoonada hadbal u fiirsa qalbi waaye. Hadda imika maxaad ku dhaaratay adigu? Noo sheeg.
Inaadeer qalbiga, waxaan ku dhaartay wixii aan dhegaystay oo adna hadalkeeda ah oo ay dhahayso, ay ku cadaynayso inaan waxba kama jiraan yahay in dahab laga xaday, laga dhacay, oo dahab feega loo dhiibay, in baasaboor laga xaday iyo in lacag laga dhacay intaba ay been tahay baa la dhegaysiiyey. Fahantay inay waxba kama jiraan tahay, inay sheekada markii hore mana awaashay, inay ninkan rabtay, ninkan u socotay samcad xumo inay ku samayso, in haddii ababayd miya isku dhac yari jiro, in haddii ababayd miya sheekada dad kala shaqeeyay ay jireen oo markii dambe qaarkood kaga baxeen, in haddii ababayd miya si yaroo fudud ay sheekada ku gashay, markii dambena lasina ballaaratay, in sheekadaasi dee ay dee hawshaasi jirto. Waxaa kale oo jirta ta dacwadda iyada laftirkeeda, taana waa la ii xaqiijiyey. Sababaha aan hadda aanan loo shidi karayna waa sababo jira daraaddood oo qofku uu ii sababeeyey. Walaalo, qasabna maaha qofku markuu wax kuu sababeeyo inaad ku tahdo qasab may ma yeelaya, waa inaad samaysaa, because of qofkan isaga ikhtiyaar leh. Markaa sheekadaasi waa saas. Shalay anaa adna garab taagnaa, anaa lahaa adni waa runteed, adni waa inan Soomaaliyeed, adni waa inan ganacsata ah, adna yaan la isugu tegin, adna yaan la maagin. Weera anaa shalay lahaa, weerana arrinkaa wallaahi bilaahi tallaahi baana horeyso dambaysa igala hadlay. Marka arrinkaasi inuu sidii weera sheegaysay sax ku yahay anaa soo xaqiijiyey, waana run, waanu imanayaa. Suga idinku ha degdeginaba, wuu imanayaaba, arki doontaan.
Nin waxaad i fahansiisaa qalbi. Maxay tahay Ilka Casa sheekada wuxuu ka soo galay halkaa adna soo maaha? Halkuu ka soo galaan fahmi lahaa.
Halka adna, haa.
Haa, halka adnuu ka soo galay. Okay, hadduu soo galo u hiilinayay, maxay haytay Ilka Case? Markii dambe waa kuwa reerkani qabsaday, soo maaha?
Wuxuu ka soo galay Ilka Case qalbi inantan oo lahooda marba meel dee la balanbalinayo, cid caawiso weyday ayaa inanta Joker kaxaysay. Joker hadday kaxaysay, ha hadlin bay ku tiri, odaygeeday u geysay. Odaygeeduna hawshii buu la galay niman dee Kenya wax ka ah oo ogaadeenaba inanta hawsheedii galay markii Majeerteenku isku tuurtuureen.
Tiimkaasow, tiimkaasow, tiimkaasow. Qaldin warda tiimkaasow dhaabtayaashay.
Tiimkaasow iyo hawsha la wareegay iyo weliba dee haa nimanka uun dee inankan Ilka Case xertiisii baa inantii lagu xidhay maxkamada. Xaaladii baa ku xumaatay oo ku kululaatay. Halkay adna leedahay hadda inanku inantu ma joogto, inantu carruur yarar bay haysataa, hooyana carruur yarar bil kama maqnaateen. Isagii baa la deydeeyaa oo baasaboor higlomaasila higlomaasi kaga baxay Kenya, higlomaasi buu kaga baxay.
Diblomaasi Etoobiya, diblomaasi Soomaaliya mise
Higlomaasi buu ku baxsaday. Higlomaasi ma garanayo ma isagii baan lahayn, dacwaana ku socota. Higlomaasiga waxay yahdeen Kenya hadduu higlomaasiyan Yuruba xataa qaato, annagaa keenayna bay yahdeen oo soo qabanayna. Naf baa keentay halkan iyo higlomaasigii oo socon waayay qalbi xalay saan anigu u fahmay. Inanta adnana way dulman tahay, waana xaqiiq, cid isweydiinaysaana ma jirto. Jiirhkaygii yaana innaga indha sarcaad laynoo dhigin. Hooyo ilmo yarar haysata, shaqaysata, waxaan kudhi Ilaahayd ku sugaysay. Dubay.
Marka Ilka Case maxaa TikToka keenay?
Ilka Case waxa keenay waxa iska qayb majeerteenkiiabaa iska laalaadisay.
Ninkan wax dhacay.
Yaro Saxlaay.
Naasir. Naasir diblomaasi iyo maxay haytay markaa Nicim Joker waa isku reer.
Naasir diblomaasi waa m Majeerteen buu leeyahay. Sida la sheegay.
Maya, waa isla Cumar Waa isla maxay Maxamuud.
No, Cumar Maxamuud ma aha. Waa qolo kalo Majeerteen uun ah.
Madaxweynaha iyo ninka la dhaho madaxweynaha iyo fanaanku walaal 2019kii baa la isku soo dhacay.
Taa iska daa, laakiin hadda arrintan aan ka hadlaynaa arrintan.
Dee waa ku fahmayaa, laakiin ninku dagaal iyo dagaal baa ka dhexeeyay, halkaasuu ka soo galay oo gabadha garabka u siiyey wiilku. Ninka la Ilka Case wiilkan wuxuu uga soo horjeedaa dagaal baa ka dhexeeya, soo maa ninka?
Wiilkan dahab xade ee diblomaasi iyo waxa col ahaa ee Ilka Case.
Haa, beri hore islaayeen.
Waxa lagugu yidhi haddaba iminkan sheekada kusoo bilaabaya beri hore 5 sano ka hor oo Australia tegay Ilka Case, inankanaa soo dhaweeyey oo gurigiisa kusoo dhaweeyey.
Oo wiilku diblomaasi muxuu la qaadanaya hadduu Australian haysto?
gurigiisa la joogi jiray. Aamuso, guriga may waa Australian weeyaan ninkani kan
Diblomaasi baa ah.
Madaxweynuhu.
Haa, okay.
Agu luuqa ugu shida balaad ma fahan arrinta meelaan u qaado horta intaa waaye, meel alle iyo meelaan u qaado xidigta horta intaa waan waaye.
Adna waxaa ka horreysay, maasha Allah, alxamdulilah, inuu akoonkiisii ka dhacay ninkii milyanka daqiiqada ku gaadhay saddexda casho akoonkiisii.
Ma isagu ahaa ninkii Alxamdulilah, Maasha Allah.
Waa ninka haysta, isagaa haysta. Maasha Allah, waa ka yidhi views ba layguma gaadho oo isagaa kasoo dhex hadlaya. Maasha Allah, alxamdulilah, waa akoonkiisii buu haystaa. Qalbi, maxaa kaa qaldan?
Kan Ilka Case markaa wuxuu taagan yahay ninkaasi berigaan u tegay buu cod raaba iga xaday.
Oo hees raaba.
Oo hees raaba iga xaday. Wali dhegaysta buu yidhi Soomaaliyey, berigaa anigu nin qofkii soo dhaweeyey baan ahay, ninkii dharka u dhiibayey baan ahay.
U shida. U dhiibay.
Naaga xitaa waan ka ilaaliyey saa ninkaa sharaftiisa loo hagaajina. Afkiisa waxaa lay tolo kalaa markuu qolka magaciisa joogay, yacni walaaltinimo san usoo dhaweeyey, anaa keenay, aniga maxayga u sameeyey, anaa gurigeyga keenay, aniga dumar xitaa waan ka ilaaliyey, waxaan ku sameeyey iska daayay, Abaalkaasaan u galay.
Dumarkee?
Markaa sabab uu ii yidhaahdo codod buu iga duubtay, wax ka jiraan ma jiraan, ma fahantay? Waan wanaajiyey. Marka hay soo hor fadhiisto, hayla garanamo ayuu leeyahay.
Ma waxa le Shamuuri, ma Shamuuri baa le, Shamuuri xadaa le, hay soo hor fadhiista.
Waa kan Hadda naga tag Shamuuri kuwas xidigtaan. Shamuuri akoonkiisu iibsaday madaxweyne.
Ha, madaxweynuhu ka iibsaday.
Naga daatay xidigtaan waa inanka madaxweynuhu wuxuu tegayaa Kenya.
Kenyuu tegey.
Wuxuu odhanayaa hallow, gabadh caan ah.
Hallo.
Gabadh caan ah.
Caan caan dhalay.
Oo TikTok laga yaqaano.
Laga yaqaano meel kale laga aqoon.
Inan baa soo lugaynaysa, dhufdhax dhufdhax dhufdhax, amlosina la yidhaahdaa, gabadh caana. Gaadhiga lixda albaabla la saaraya gabadha.
Abababababababa.
Ninka marad watana wuu soo kaxaysanayaa.
Ajajajajaja, naduub dhac.
Isagoo ubax u dhiibayo laisku dhigaya, laga duubaya, isagoo hudheel yar geynayo, quraac iyo inantiyo hotel five star uu sii gelinayo, jaranjarada sii korisa soo duubaya dhac.
Abababababa.
Intaa markuu soo geliyo haddana wuxuu tegaya Haddana wuxuu odhanayaa hallow, gabadh kale caan ah.
Hirigtoon soo gelinaya.
Tii intaanu ka tegay waxay odhanaysaa maanta madaxweynihii iyoba isla marwadii.
Madaxweynihii baa Maanta yacsi.
Madaxweynihii iyo marwadii ba isla jooga, dhac oo lagu dhufanaya garabka, dhac, xabad sawira iyo laba xabo video ah.
iyo Hal video.
Madaxweyne ku garab taaganahay.
Waaba Shaqada madaxweynaha. Shaqada
Waaba shaqada madaxweynaha.
madaxweynuhu, Yes.
Shaqada madaxweyne wuxuu rabaa inuu dadka isbaro si hadhowta loogu codeeyo. Boontiga uu ka leeyahay halkaasaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Boontiga uu ka leeyahay waa ti la yidhi hadda doorasho qof iyo codabaa ka dhici doonta Muqdisho.
Ka dhacaysa.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dumarko dhan soo jiito siday hadhow tale farta ugu wada taabtaan qof iyo cod, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne.
Abababababa, waa madaxweyne cod raadisa.
Waana tan la yidhi dee dumarku qofkay soo saaraan unbaa soo baxaa.
Waa rune.
Madaxweynuhu markaa gabdhihii o dhan saasuu iskugu sawiray, dadkii saasuu isku wada baray. Waa si xalay tole su-aashaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi madaxweyne haddii ay villa ka dhacdo, Villa Muqdisho siday caadadu ahayd hadday ka dhacdo, xildhibaana dadku doortaan madaxweynaha, maxaad samayn?
Madaxweyne dumarland baan ka dhiganaa. Haye.
Madaxweynuhu wuxuu kuma jiro. No.
Maba jiraba. Haddaba madaxweynaha dumarland.
Sidee lagu jiri karaa? Qarashkayga waxaan ku bixiya inaan far iyo cod dumarku igu codayaan.
Dumarkaana ka dhigayaa wasiirka buu yidhi.
Waxaanan ka dhigaya gabadh, hal dumar baanan ka dhigaya ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare, yes, gabadh dumar.
Dee kaas waxaa looga baahan yahay madaxweynaha TikToke.
80%-na dumar baan siinaya.
May.
Yaad waanan.
Waa wadankiibuu ka dhigayaaba ra'iisul wasaare Xamse.
Anigu markii hore madaxweynaha TikTok baan mooday, laakiin isagu may.
Xamse halkuu fadhiyo ayaa gabadh la fadhiisinaya.
Xasan Sheekh kursigiisuu rabaa.
Ha, gabadh baa la fadhiisinaya halka uu fadhiyo Xamse, ra'iisul wasaare Xamse. Ha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xitaa gabadh baa laga dhigaya insha Allah. Iyo xaaskii hore ee Ilka Case xitaa isagaa kala furay, xaaskiisii hore ee Ilka Case iyo isagaa kala furay. Ninkani waa nin Ilka Case beri way isku malaa ilaa berigaa de way isleyn jireen baa la yidhi.
Intaasana ka hor berigaa gurigiisa tegey.
Siida.
Joker iyo ninkeedu ma kala hadhayaan, jahanaban ah Allaha ka dhigee walaal, way wada gelayaan.
Kama hadhaysa, kama hadhaysa.
Markii Markay keligeed ahayd ee la baacsanayay, ninkii garab taagnaa ee xiniyihiisa, hadday Ogaadeen isqabsadaanna wuu la galaa, hadday Majeerteen isqabsadaanna way la gashaa, hadday Madhibaan isqabsadaanna waa la wada gelayaa, hadday Nisaaq isqabsadaanna waa la wada gelayaa. Walaal, horta waxaan loogu mashquulaynba Joker iyo ninkeeda maalinay u baahnayd oo uu ilaahumaa la beeg taagnayd oo walaal tolkeed u hiilin waayey buu u hiiliyo ka garab muuqday oo gar iyo gardarraba dee waa nin, waana ninkeedii, waana in adeerkeed, waana xaq bay u leedahay ninkeeda. Anigu waxba uma arko inteeda ninkayga halay daayid.
Maya, halkay ka soo gashaan ku rabaa. Halow, falanqo maaha, halkay ka soo gashay.
Waxay ka soo gashay Okay, waxay ka soo gashaan kuu sheegayaa. Nicimo Joker adna markay TikTok dee ay mar 100 soo koraysay, anigu waasaan hadda u arko, cid iigama sheekaynayso mana garanaya sidaan anigu isleeyahan kaaga sheekaynaya.
Aad isleedahay mise siday kusoo gashay?
Adna markay mar 100 soo koraysay, gabadhii qolka kala degtay ee diiday inay hadasho ee kaxaysatay ee guriga gurigeeda iyo odaygeeda iyo waxaaba dee la xidhiidhsiisay unbaa lagu haystaa. Adna inay caawinayso unbaa lagu haystaa. Joker iyo odaygeeduba halkaasay kiiska kasoo galeen, laakiin ma garanayo dee meel kale kasoo gashay oo ay kale ninkeedunbay u hiilinaysaa. Dee ninkeedoo lagu dhagay hadday aragtana Joker way u hiilisaa.
Waa muraara dilaacaysa.
Isaguna wuu u hiiliyaa walaal. Hadday Ogaadeen isqabsadaan dhulku kala taagaa oo dee way
May, kalama taaga, kalama taaga. Berigii waa kii ku yiri TikTok kuma arki kara, naaga Ogaadan anaa kaa qabanaya.
Ma kala hadhayaan.
Weligeed hal mar bay Nimca Joker Ogaadeen cayday, run baa meeshan taala hadday falaqa timaado.
Markii waa kii Hiidku gaaray abtiye.
Berigii caydana Ilaahay baan ku dhaartay intuu hiidka gaadhay ayuu public xitaa naayaha ugu hanjabay.
Ayuu public ku caayay.
Hadda mayla socotaa?
Haye.
Waxba kama warhays.
Hadduu cid ka celinayana shiisheeyuu ka celin lahaaye, maaha ilmaadeeradeed oo iyada seediyadeeda na walaal falaqada run bay u baahan tahay oo iyada seediyadeed ah inuu walaala caayo iyadu wax iminka sharaf.
Inuu ka celiyo.
Bay waystaan Nimca Joker, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulku la dhacay because naaya eyga baa la yidhi, ninka eyga qofka jecesha eygiisa la ixtiraamaa.
Waa
Naaya Nimca Joker hadduu sharaf iyo karaamo u hayo ilmaadarada muu dhaafeen.
Daaye matalan laba nin, midna waa laba nin oo ilmaadeera. Marka ilka casiya la eego dee nimankan kale ee majeerteenkii waa ilmaadeer, soo maha?
Waa ilmaadeer walaal, haa, weligeed.
Anoo Naagahi ilan waa ilmaadeerada kuwana islaynayaan ila bahal difaaci kari maayo inaan isgaabiyo weeyaan, inaan reerkayagii ku dhaha ninkayga ii daaya, ninkayga oo ka dul baroorto de waa alxaq.
Waa sax. Maya, eeg taas.
Ninkan iyo eeg, ninkan iyo nimankan kale aan ilmaadeerada waa iyagu kulligood waa ilmaadeero, waa niman xifaaltamaya, waa nin TikTok isla tegi kara, meeshay doonaan isla tegi kara, laakiin nimadoodina lugta qabato oy ninka ii daaya oy ka dul baroorato de waa xaq uma laha.
Hadduu ninku la caytamayo saad xalay sheegaysaan oo dee nin keliya ay ninkii meeg wada haystaan, walaal way u dayn kartaa, nin iyo nin baa wada hadlaya, laakiin haddii reer Haddii nimaye dee walaal ninankii laysugu tagona dee way hadlaysaa ninku gabadha, dadkanina waa dad ilmaadeera, iyadu say u eegeyso iyo saa u eegeysaan waa kala gooni, ayadu waxay isleedahay malaa
Bahal jacaylku waa ceeb warda.
Wardaay, su-aal yar baan rabaa inaad inaan meel kaa tuso. Ilka Case waa nin ummadda Soomaaliyeed oo taqaana, waa boqorka shanta Soomaaliyeed wixii lagu tilmaami jiray, waa fanaankii raababka, waa nin weyn. Runtan walaal kuu sheegayaa, adigu iminkaad ka hadlaysa, anigu berigan dhigay qurubkiisa mataqaanaa maalintuu intuu Sharma Boy uu soo ilmo yar oo de uu dhali karo intuu halkaa kasoo nacnacleeyey, isaguna ka daba nacnacleeyey, maalintaas horta anigu qurubkiisa dhigay. Runtan kuu sheegaya, aniga imka agtayda wuxuu ka yahay isaga Wallaahi bilaahi ilmo laba jirka iyo isagu waa isku ka yimid.
Abtiyaa ku fogaanay. Abtiyaa ku fogaan.
Ciddii xanaaqaysa ha xanaaqdo, because walaal gab inan yar oo maala yacni ku noqday oo isagu usoo heesay inuu horta u jawaabo may ahayn. Okay, nin kasta oo ciyaar ha yaraado ha weynaado, isagu in adeer sharaf ha lahaado, kelmad hadduu idhaahdaba isagoo gabadhna qaba inuu u jawaabo uu la caytamo de in adeer may ahayn, dhaqankeenana may ahayn.
Inanka yari waa kee?
Wuxuu ahaa isagu inuu sharaf iyo karaamo yeesho.
Oo qabiduba haddii la isdilaysanayo noqonayso markaa hal lagugu tunto, qabidu goormay noqotay in la isku tunto?
Gabadh buu reerka ka qabaa. Waa ummadda arki lahay reerkaa arki lahaa, waa laga qaban lahaa.
Hoogay.
Laakiin isagii inuu mar walba meeshu qofkii kelmad soo yidhahdaba 15 kelmadood buu soo odhanaya.
Oo muxuu odhan waysa iska cilmaya niman ilmaadeeradii ama hamanaal qabitaanku goormuu noqday?
Hoogayo baa.
Goormuu qabitaanku noqday in la isku tunto ninka ninka gabadha qabaa uu xishoodoo lagu tunto?
No, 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 waxaas waa
Ciime waa ilmaadeertii labaad runta ahayd, labadooda aabba waa ilmaadeer ruma, labadooda waa ilmaadeertii labaad runta ah. Ilka Case idinka arkaysa waxaa la caayay lafjabka.
Dee waa la iscaaya, la dhisba uu caayayey naasoo talabaay naa walaal haddii la kala xishoonayo la kala xishoodo.
Ayaa ilmaadeera baa tidhi.
Ciime Jookar iyo ka yareetigay laba walaala aba aabayaashood kale dhalay, waa ilmaadeertii labaad runta ahayd. Jifiinta iskala tageen, horaas iskala tageen bay ilmaadeertii labaad runta yihiin.
Oo isagu muxuu kasoo doonay meesha seedigii joogay?
Waana ilmo yaroo dhashay.
Oo muxuu kasoo doonay ilmaha yar isagu marka?
I Dhegayso, i dhegayso, ilmaha yara dhashay lan hooyadii kama hadalin oo ka TikTok jooga, i dhegayso.
Ilmaha yaroo dhashay ku
Markuu soo ag fadhiistay faarta waan dhegaystay, wuu soo ag fadhiistay Ilka Casa inuu afka la galuu doonayay. Ilka Casana walaal waa boqorka raabka shanta Soomaaliyeed weeye. Dee ilmo yaroo ciyaal oo meesha iska joogay iyo Sug, sug qalbi, sug, sug, sug qalbi, sug.
Abtige, abtige.
Hadday ku kacday ku soco waaye.
Boqorka raabka shanta Soomaaliyeed oo halkaa fadhiya ayuu tinka u yimiday, wuxuu doonayay inuu afka la galo, isna afku jabiye, wuxuu dhoocil buu ku tilmaamaybaa aar dhoocishayga akici dhoocisha dhoocisha buuri moogti faar baa ku daawaday intaana. Waxaan ku uri markuu halkaa ku soo bahdilay, eeg hadda ooji baa qol soo furtay. Markuu soo furtay ooji inadeerkiisa kariye, hadda bal u fiirsa qalbi, qodobkayga dheer, markaa qodob dheer kaala hadlay manaale waa inaad fahanto. Sakariye ooji inadeerkii taki uu kasoo tuuray, bal hadda u fiirsa qalbi, uu kasoo tuuro deg buu ku yidhi. Markuu ku yidhi maanaa dega mise dhoocishood iga dejinaysaa, uu dejiyey. Gabadhii inadeerkeed u hadli lahayd nabadoonad markaad leedahay Nicmo Joker iyo ninkani way isxigaan, sawtan taki inadeerti iska raacda, sawkan Sakari oji inadeerkii garabka saareeg soo dejiyey ee soo tuuray, kii oo lasoo tuuray wiilkii maxay tahay dhabanka dumarkaa lahaa, kii oo lasoo tuuray big iyo haw soo yidhi inadeertiina ay qol fuusha gabadhii Nimco ay bahalkayga ii daaya, bahalkayga ii daaya. Maxay tiri ree hebelow, weliba majeerteenta sii kala qaadaa lagu yiri dee majeerteedhooni ma haysta ninkaage, ree hebel baas ayaa haysta baa layidhi, ma garatay? Markaasay tiri ree hebelow ii daaya, nama Cumar Maxamuud buu ahaa. Maxay tiri? Reer bay aad u sheegtay, reer bay sheegtay ninkayga ii daaya.
Loo soo qoray Xidigtay waa loo soo qoray inan majeerteena waxay soo qortay
May tu dusha saaran baa ayaa tiri ree hebel maahane.
Majeerteen isma saarna. Haa, majeerteen isma saarna, waa reer hebel baa la yidhi baa haysta.
Haa, tu dusha saaran. Majeerteen isma saarna, waa ree hebel bay tiri. Waa kaa Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow ninkayga ii daaya bay tiri. Marka maxay u odhanaysaa? Ma Ilka Case intay wacdo oy telefoon kala wacdo tiraa waar soo dego arrintan markii horena adna anaa ku geliyey, ila iyadu baa gelinaysay. Imikiiyo haatanna luuqaynu ku xalinay seediyaasha ka xisho.
Wallaahi inuuna naayaa yidhaaheen nin maxay ahatay beeshaan ahay wax ka sheegay. Miyaad waalan tahay inuuna naayaa yidhaaheen? Maad waalan tahay? Sidaan u garab seexan nin reerkayga wax ka sheegaya? May soo dejiso oy ku tiraha kaalay luuqa ku wada hadlaynaa. Inamadayada intuu TikTok jiijiidi lahaa, nailka casa wuu ka dhaansaday reerkan. Gabadhanna uma xishoonaysa, way daba laflaysay. Miyaad waalan tahay? Ilka casana noo weji buu u hayaa, noo weji reerkooga mar berigay cayday.
Noo weji buu u hayaa, bilaahi tallaahi.
Nicmo Joker berigay Sayidka cayday, dhegaysada, beri bay sayidka cayday. Nicmo Joker sayidka markay cayday intuu soo fadhiistay isagoo dhoociluhu maxay tahay isdagaalayaan ahaa, Absamo ahaa, Ogaadeen ahaa weliba dhoocil maxay Absamo ugu qornaan jirtay intay isdagaaleen, gabadh Absame ugu qornaan jirtay iyo Nicmo Joker baa isdagaalay. Markay isdagaaleen iyadoo life ku jirta ayuu ka xishoon waayo, ku wuri maxaygaaga wasid, maxay tay deg annaga kaa celinaynay. Miyaad waana tahay? Uu TikTok ku dhex bahdilay, iyadna way daba oradaa, isna bahdilaadeeda walaalmadaayo. Runbaa baashu doontay dee, Ilaahay baa ina dilaye. Midda kale, nin reerka iyagii bahdilayo, dadka iyagii bahdilaya, waxa iyagii bahdilaya, oo haddana inamadayada kolba meel kasoo tuuraya, adiguna meel tago u heli. Walaal, Ilaahay baa ina dilaya dee. Waxaan ku uri gabadhani dadka ka fadhiiso.
Xalay dadku waa la wada yaabeen arrinta xalay, dadku waa la wada yaabeen.
Ninkayga hala ii daayo.
Nimanku way islayn karaan, ma ogti?
Ninkayga hala ii daayo, ninkayga hala ii daayo. Way ooyeysaaba weligeed baan u malaynayaa. Nin maxay ahatay sidaa u galamaya arag baan u malaynaya, wixiliya wax kaluu tusa weligeed iyo leed may arag baan u malaynaya. Ninkayga ii daaya bay kaga dhigtay. Dee ninkaagu reerkiina ha daayo, abtiya ka dhaanso. Wallahi waa laandheer ilka casana. Reerkooga hadday soo hadal qaadana TikTok dhexdeedu wallahi iyada kaga dhaansanaya.
Reerku maxay isla daba ordayaan oo ninkan ay ka rabaan? Hal nin bay u daayaan xataa haddii la islaayo. Marka reerkii oo dhamme hareeraha la qabsado, ninkayguu shalay ii hiliyo iskay garab taagay. Walaal, ninkaygaan la qolo oo la qabiilaya, anigu qabiilba miyi. Maxaa ka hadlaysaan dee? Xaggay reerku haysteen? Niciima Joker way ku saxan tahay inay ninkeeda u hiiliso haddii laga badan yahay, laakiin isagoo caytamaya intay meel soo korto oo reerkii caayaya oo le shaalkaygii baan sitaay oo burhkaygii baa garabka ii saaran. Mar hadduu burhkiisii qaatay oo garabka sudhay, shaashadaanu qaraacaya. Eeg garabkiisa intuu sudhay, bahalkii intuu iskaba soo jaray, hadduu halkaa garabka sudhay oo intuu burhkiiba iska soo jaray halkaa u saaran yahay, aniguna keep going baan odhanayaa oo shaashadaanu qaraacayaa. Say runtu doontay weeye walaal. Dulmanow gabadh baad naga qabtaa maaha xaaladdu. Anigu labada dhinacba waa isdul taagaya walaal. Mar hadduu intuu iska jaray ushiiba uu garabkan saarto uu qofuu afka ka geliyo rabo, anigii ila dhaafay walaal, anigu shaashadaanu qaraacayaa. Tolkayna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, iska celiya. Isaguna waxaan leeyahay dee ciddii kuu galshaba geli dee waaye, hadduu kuu galo ama kuu maraba walaal geli usha halka dalooshaba. Haddaad anigii igala tagtay, halow ismaqal ma jiraa? Shaashadaanu qaraacaya, waxaan odhanayaa ilaahu kala qabooji ama ilaahu isku dirba hadday doonaan baan odhanayaa. Laakiin intaan u koro qolka shaashada qaraaco oo aan qabsado, barooru lama korayo, mana odhanayo ninka ha lai daayo. Ninku isaguba ma xishoono, ma aamusino. Waa kan bahalka intuu jaray oo gam siiyey oo ilaa gumudka halka u hooseysay intuu kasoo jaro soo xaabiyey, waa ka tuurta soo saartay oo la hortaagan aniga ilmaadeeraday iyo ilmaadeeradii. Ma maqlaysaan walaal? Cadaalad bay doontay, ushiisii buu qaatay. Aniga way iga tagtay inaan xilligan iilin lahaa. Ninku waa tegey, ushiisii buu qaatay, raggii buu la hortaagan yahay, iyaguna kooday soo jarayaan. Marka hadday ismaraan
War falanqadaada adaa ku haystee, maad ka daba kordaad inamadiina
May kama daba koreen. War hadduu bahalkii jartay oo uu qaatay oo uu halkaas sudhay garabka, macfa Allah baan odhan lahaa, ilaahu kala qabooji. Shaashadaan u qaraaci lahaa, waxaan odhan lahaa ilaahu ragga noo kala qabooji, hoogayoo ba'ay, tallaayo tallaay. Ninkaygii iyo ilmaadeeraday bay haystaa, alla jabay, war iska celi, war ka daaya. Hoostan ka qaadan lahaa meego, waxaan kuhi gidaarkan marba gidaar jiiri lahaa. Laakiin intaan ilmaadeeraday u koro iyo ninkaygii oo is haysta, war ninka ii daaya ma idhahdeen. Nimcona intaas keliya ku qaldan tahay. Ninkeedu hadduu aamusan yahay oo reerkoodu caayayo oo reerkoodu intay soo koraan qolaal ka soo furtaan ay caayayaan, isna uu ka xishoonayo, way soo kori kartaa, way odhan kartaa maxaa seedigin ka rabtaan, iga xishooda, anigu igaga kin xishoonaya. Wuu iska kin celin lahaa, wuu hadli karaa, laakiin anigu igaga kin xishoonaya. Ninkayga ha laga dheeraado, ninkaygu wuu idinla tirsan karaa, wuu idinla gogoosan karaa, laakiin aniga walaalo wejigayga ayuu iskaga kin xishoonaya. Dee xishooda oo wax isku falay ilmaadeerey oo ninka iga leexda, waa haddaanu hadlayn Ilka Case. Laakiin Ilka Case intuu soo jaray geedkii buu garabka saartay walaal. Run bay rabtaa. Nin geedkii soo jaray oo garabka saartay oo burhkiisiiba halkaa, waxaan ku garabka u saaran ku yidhi sida go'a shaalka intaan duuduubo baan hal gebigiisaba halkaa saaraa si aan uga daba kori. Maxaa joogo? Waa ka tegey meeshii booskii loogu talagalayba, waa kan ka ruqay oo garabku maraya. Maxaa ii soo arkay baal garabka maraya aniga daba dhigaya? Taas qalad bay ku ahayd walaalle, inay ka daba korto oo ay ka daba tagto nin go'iisii shaalka hadduu duubtay garabkana u saaran yahay aanay soona dejin karayn. No way, qalad bay taas ku ahayd. Laakiin haddii ninkaas laga gardarayo mar walba la caayayo, inay tahdo talkeed ninka ii daaya, taasi waa taa walaal. Inankan baynu u sheegaynaa, inankan.
Oo dahabxade ee diblomaasi. Waxaan u sheegaynaa inankaasi inuu khaayinul wadan yahay oo khaayinul tug yahay oo khaayinul khamaar yahay, oo uu gabadhii miskiinada ahayd intuu baasaboorkeedii xaday oo qaatay, uu jeebka ku ritay oo falay oo sirxay uu haysto, oo markii maxkamad lala koray ee maxkamad cadaaliya la saarayo Kenya maxkamadeedii la hortaagay, oo waxaan ku yidhi muraara dilaaci u dambeysay oo lasoo qabanayo, diblomaasi ku baxsaday oonu Kenya xitaa iman karin, oo uu Xamar berri kasoo degayo, xitaa Xamar ka taallo diblomaasi ka yaallo shahaado intaa leeg baa la yidhi oo dacwo ay ka taallo la laalaadinayo ayaa berrita ka taalla, oo Xamar xataa waa lagu xidhaya hadduu aado 1da bishuu aadaya. Wuu baxsaday, ma joogo Kenya. Hadduu Kenya joogo oo uu isagu dacwad furtay, walaal, waa la arki lahaa. Muu furan, waa tuug dahabkii gabadha. Gabadh walbana wuu xadaa baa layidhi. Gabadh kasta oo uu kula kulmo hundheel, lacag ma haysto, sifir weeyaan baa layidhi. Dumarka gogoradahoodu baadhaa. Gabadh kastuu isku sawiro, inta ay boorsada ku haysato waxbuu ursiiyaa, inta ay boorsada ku haysato uu sii qaataa oo jeebka gashtaa. Habaa'an mansuuran waxa uu ka taajirayba waa dumarka. Ninba waa kala cadhoodaan ninkaas iyo ninba waa kala cadhoodaan, wuu ka xanaaqaa. Ragga lama istaago, cabaarna lama istaagi karo. Googaradaa dumarka buu fadhaa. Wuxuu ku arkaynaa lacag baa taallo walaal, naag waliba lacag bay halkaa ku sidaa gumaarka, lacag buuna ku ogaaday. Ta 10 jirka iyo ta 20 jirka iyo ta 30 jirka ayaa walaalle uu furtaa. Anigu maalintay walaashay Adna la kulmaysay ee hundheelka kula kulmaysay ubax cas la siday, maalintaasaan gartayba anigoo ubaxa cas balaaya ku duugan tahay oo baroori ka dambayn doonto, because who nin walaalle aan shaqo kugu lahayn oo shawr kugu lahayn aad shalay aragtay, siduu kugu keeni karaa ubax cas aad hadda Kenya ka degtay? Walaaltinimo xitaa kaaglama sii dhexayn. Qalad bay ahayd, Adnana way ku qaldantay, wayna ku fududaatay ninkaa xitaa inay la kulanto, waayo ninku waa shalmad raac. Waayo ninku waxaan ku yidhi gabdhihii Kenya joogay, kuwii Jarmalka joogay, kuwii Dubay joogay, kulli wuu isla sawiraa. Hu ninku wuxuunbuu ka dhacaa, wuxuunbuu ka siqsiqaa. Nin haddaad aragto naag daba ordayana, fiishii far baa ku godan walaal. Wuxuu dumarka u daba ordayo baa meesha yaalla. Ninka Jamhuuri akoonkiisii haysta yuu u daahayaa walaal? Jamhuuri ninka akoonkiisa haysta ciduu u daahayaa ma jirto. Qofkii daba ordaana dee walaalle isaga u taallaa. Adnana ninkaasi wuu dhacay, wuu haystaa. Qof ku dambaabi kara oo odhan kara Adna waxba kama dhicin, Adna carruurteedii bay xilligaa ka maqan tahay, waxay kusoo baxdo ma haysato, baasaboor ma haysato. Anigu wallaahi kiiskaa kama hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Adna inay ku maqan tahay carruurteedii yareed. Hooyo carruur yar korsata, shaqaysata, carruurteeda kamay maqnaateen intaasoo dhan. Baasaboor ay kusoo baxday la'dahay oo ay weyday oo ay dee la yidhi waxbaa lagu qabanaya, inama yidhaahdeen joog meesha. Ninkuna wuu baxsaday walaal. Wuxuuna xalay rabay in meesha marka lala hadal siiyo Ilka Case uu la hadlo, uu hoos de ula hadlo oo dee dacwada iga daaya yidhaahdo oo uu hoos ula shawruu rabay. Ilka Casena wuu ku fahmay, wuu diiday. Arrinta horta halkaasay walaal ka xidhmaysaa.